Reerkooda ka xeeyaa. Barkad waa reerka idinka dhaandhaansaday Jaamac Siyaado, Jaamac Falastiiniyo waa reerka idin gumeeyey. Reerka maanta Dhulbahanta markuu ka wada tegay Somaliland futada u salaaxaya ku wada jiraa waa kurdida Jaamac Siyaad. Jaamac Falastiini reerkii wada foolasha dheer ee qarandida u ekaa, reerkii wada dhilada iyo raqiisku ka buuxay, reerkii nimankooda wada dabqasanaayeen, derbiyada ku dhacdhacayeen. Anoo abtimo qoro hooyada marka laga rabay anaa idin wada dhalfeeya. Siilka hooyadiin wasa 70 awowgiin ku jiro makhanuudiin makhanuudiintu dhashay. Adeer, anigu rag iyo rabbi baan leeyahay. Muhiimaddu waa in adeerkay adeer inaan raaligeliyo. Labadii wiil ee ilmaadeer halkaa isoo koreen ku raaligeliyey calanka inaan dartood u dejinayo saaxiib, inaan u dejinayo dartood calanka, inaan habar walba isoo gashana waan ka saxiixday, aan shoolada reerkooda gelayo oo gurigooda kasoo dhex hadlayo jikadooda. Haye, aniga ma Jaamac Siyaad baa maanta hadlayaa oo naagahooda caqaar lagu waso oo sharmuutooyina fihimo quujoo dhillo weyna oo siilkeeda garaasha baa idinka dhalatay? Sidaad dareemaysaan siilkeedu garaash yahay oo dhilaa oo maanta qadiyad aan u aadin buurahee u joogta ha lagugu dhalfeeyo. Qadiyad uma aadina, waxay u joogtaa buuraha ugu jirtaa inay ragga jamaahiirtu isaga kacaan. Ileen waa sharmuuto weyne. Talama in adeerkaa soo noqday, ilaah in adeerkaa ka dhig. Eedin wase sida caadiga anigu waan idin fadhiisinayaa dee, anigu waan idin fadhiisinayaa. Jaamac Falastiiniyow, qarmuuyow, qarmuunku dhalay ee kurdiga ee uraya ee shurufta leh ee wada ilkaha burbursan si ay wada qayilayeen ilkuhu wada burbureen. Qofka Jaamac Siyaad uma soo dhowaan kartid, afkiisa iyo futadiisuba way urayaan, ma cadaydaan oo ma qubaystaan. Raggoodu jaadkay waaberiga u fadhiistaan, gabalka dhiciisay ka kacaan. Jaamac Falastiini, Jaamac Falastiini, Barkadna waa reerka kaa dhaandhaansaday dagaalkii ina dhex maray. Waad ogeyd taan kugu dhigay iyo san qalbada kuu jabiyey. Awowgay baa awowgaa qalbiga jabiyey. Jaamac Falastiiniyow, haye, ma dagaal baynaan isaga hor iman? Dagaal baynu isaga hornimi, markaasaanu kaa dhaandhaansanay adeer, nagamana daba hadli karti annaga. Barkad waa reerkaas Dhulbahante ugu xabadda kulul, Dhulbahante reerka ugu xabadda kulul waa annaga. Halkayaga xabana 10 nin bay dishaa annaga. Marka Jaamac Falastiini oo fataalaa oo naagahoodina wada jirraqiis yihiin, nacar naag Jaamac Siyaada hooyaday marka laga reebo oo qabiltu nikaxtu liyi noo keena. Dhilooyin baa tihiin, caqaar baa laydinku wada wasaa. Jaamac Falastiini, khaniisadii idin dhashay iyo awlaadihiinaba wasa. Haddeer dhaha maxay nagu haysataa? Naagihiina idiin soo jiiday. Naagaha Jaamac Falastiini ee futadu wada da-ayso ee dhilooyinka ee wada TikTokna jajabanka ka Dhulbahanta hadduu dhilo leeyahay, Jaamac Siyaad buu leeyahay. Dhulbahanta u dhilo ma leedahay? Haa, yaad leedahay Jaamac Siyaad. Dhilada Dhulbahanta waa Jaamac Siyaad. Jaamac Falastiini reerka caqaarta lagu wada waso, hooyadiinii shushubatada ahayd ee shangalayda ahayd wasa. Anigu miyaan idin naxariisanayaa? Qalbiga i madoowe. Reer abtiga maxaa aniga reer abtigooda iga dhalay? War ma akhiran jooga anigu? Hooyadiin iyo reer abtigiinaba wasa iyo tii idin soo khaladayba. Hooyaday marka laga reebo, sharmuutooyin baad wada tihiin, dhilooyina oo la wada dhalfeeyo oo wada jajabana. Riqiisadii idin dhashay wasanaayaadha. Haye, aniga maxaa iga galay haddii la duubo? Who care? Anigu naag Barkid garaada baan ahay adeer, Garad Faaraxa. Anigu ma Jaamac Falastiini ma haddii la duubo anigu yaale cayda dee yaale. Aakhira haddii la tagana ina heblaan ahay dee. Anigu ina Jaamac Siyaad ma ihi, ina heblaan ahay. Hooyadii macaan baan ku abtirsanaya adeer. Anigu ina Jaamac Siyaad ma noqonayo. Jaamac Siyaad ad haysteen aakhira lagu abtirsanay, anigu kuma abtirsanayno. Sharmutadiin soo khaladay wase, naagihiina shoolada isku soo tuuray, habrahan xunxun ee wada kala jeedjeeda ee ilkaha burbursan ee wada caadadu ku qalqalashay ee balaqbalaqlay naasaha warafkaa dhigaya ee halkan aniga igu soo wada bargo'aya. Na anigu habaryar ma qoro dee, habaryar ma qoro, abtina ma qore. Cagtayda intaan saliidayaan idinku wada xaraynaya. Mina idin naxariisanayaad moodeen? Muhiimaddu waa inaan reer tolkay aniga aan idan ka haysto, inaan naag kasta oo igu soo ruqaansato reerkooda ku ruqaansanayo. Halkaasay ka caytamayeen iminka. Haddaba Jaamac Falastiiniyow, silka hooyadaa noo keen. Jaamaciidoor, Jaamaciidoor, ninkii dhabadaa waqooyi bartay ee dhababacaynayay ee iimaanka lahaa ee dhulkiisa wax laga mariyey, dhulkaagiibaa adeer laguu mariyey dacar, dhulkaagaa dacar laguu mariyey. Haye, dadkoo wada jooga halkaa u wada yaacdeen qaxoontigiidin dhala wase. Jaamac Falastiini, Jaamac Israa'iili, hooyadii naga iibiya idin dhashay wase. Miyaan idin naxariis?
Shuubo dhilo ugaaryahan ii dil. Ugaaryahan ii dil naadir ku soco.
Hadduu soo abaaro barkadkaas, hadduu soo galo waan ka xidhayaa. Anigu ma qoslo. Iminka abre Jaamac Siyaad halkaa caayay.
Wiilashaan maadarkan waaniga iidanka ka qaatay Jaamac Falastiini, naagihii hooyaday marka laga reeba caqaartii lagu wada wasi jiray ee jajabanka ahaa, ee gala sarwayga ahaa, ee dhilooyinka ahaa, ee baaqadaha ahaa, Fihiime Quuja oo dhilada ugu weynaa idinka dhalatay, dhilada ugu weyn Soomaali waa Fihiime Quuje. Maantana banaanka waxay u wareegaysaa jamaahiirtu ha ku dhalfayso. Annagu waanu fahmaynaa. Waa tii lasoo dhigay iyadoo laba naas oo midna halkaa marayo jilibka, midna halkaa marayo. Labada naas xataa way kala dheeraayeen, labada naas way kala dheeraayeen xataa.
Jaahil uma ku leexatid.
Joogay, midna hoos buu joogay. Inaad Jaamac Siyaado habraa igu soo ruqaansay ma deynayay. Midna kor buu joogay, midna hoos buu joogay. Islaamaha Jaamac Siyaad marka hooyadii laga reebo, naas dheer iyo naas waxay leeyihiin gaaban, naas dheer iyo naas gaaban. Cuqubo rabaaniga ku socota. Nimankoodana xiniin dheer iyo xiniin gaaban bay meelaha leeyihiin. Dee khaniisiinta khaniisiintu dhashay. Jaamac Falastiiniyow, raggiinii futada ka caadoon jiray noo keena, dhiigu tiftaa ka guri jiray. Miyaa idin naxariisan anigu? Habrihiinu maxay iga soo dooneen? Maxay soo dooneen habrihiinu? Marka dadkiina qabsada waalwaalan. Haddaydin dadkiina waalwaalan qabsan, barkeed garaadna dadkooda waalwaalan ma qabsanayo. Hooyadii macaan muxuu ii qabanayaa? Naaskeed muxuu ii qabanayaa aniga? Hayaay.
Qurux iyo goori bilaa xishooda in adeer, maxaa khaldan?
Abartan xune qalalka qabta soo maaha ee quruxda iyo goori. Midda kale, iyo goorigaad ka sheekaynayso tan soo maaha afarta koonad xertu ka degan tahay labada waabooda. Yagoorida ay ku dhaartaan waa laba waabood iyada dhan. Labada waaboodna marka waagu baryo iyo marka gobol ku dhacayo, nimanbaa saa u gadoodsanoo ku qayilaya. Waa reerka Dhulbaante ku jira een cilmi lahayn, caqlina lahayn, aan ka ahayn garaabo iyo ehelu garaabo, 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 iyaga dhan waxbay saa u wada cunayaan. Naagahoodina waa jajaban. Iminka ninkaasi markuu qayilo, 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 in adeertiibu ku qabanaya ama eedadii. Waa reerka keliya ee maanta garacyada Dhulbaante ugu badan Jaacsiyaad baale. Naagahoodu badanaa way garacdaan, boqolkiiba adigu 75 way garacdaan naagahoodu. Waa lagu qaataa, qaybna laguma qaato. Waxaa la yahaa waa jajabanta Jaacsiyaad. Waxaa la yahaa Jaamac soo baxay haddana jabay. Beri bay calan walleeyeenoo soo baxeenoo dabeedna futada dhulka loogu dhuftay. Waa la abiyuusay. Markii la abiyuusayna waxaa loo bixiyey Jaamac soo baxay oo haddana jabay. Reerka keliya ee maanta dunidu halka technology iyo horumar ka samaynayso, qaadka cilmi waa qaadkay soo dejistaan. Qaadkay keensadaan iyagu Laascaana soo biyo dhigtaan. Habrihiina qabsada lilooyinka adeer. Halkaa markay aniga naagtu Barkad Garaad ka caayaan labada naagood, maxaan ahay markaa anigu? Barkad adeer waa lama taabtaan. Shuubadaydii dhashay ee Jaamac Siyaad ee Jaamac Falastiini ee Jaamac Israa'iili noo keena. Marka quruxdii Yagoori, Yagoori tii afarta waabood ahayd een anigu tegi jiray miyaanay ahayn? Yagoori oo dhan gebigeeda waaba laba waabood. Anigaa tegi jiray adeer, anigaa Yagoori tegi jiray. Naagtan waa naag tegi jiray Yagoori, naag adoo ammaanaysa maaha. Gebigiina dhanba waxaad leedihiin hal masaajid iyo hal malcaamadu ciyaalka qur-aanka u tagaan. Gebigiina dhan laamigaa yare saa ku dhex mara unbaa lagu caawiyey. Beri horaad maran lahayd oo gaajo la dubiyood. Waxna ma haysataan, duca faatiin, reer gaajaa baatiin, waxba haysan, aad u liita, ducfiya. Sharafta waad ka aradan tihiin, cilmiga waad ka aradan tihiin, hantida waad ka aradan tihiin. Kuwiina dhintayna wax lama dhiman, kuwiina joogaana wax lama joogaan. Haye, anigu markaa miyaan idin naxariisanayaa? Markaa laydinsoo khaldaye, waa laydinsoo khalday, lokeeshino khaldan baa laydin geliyey, markaasaad gurigeyga ku baarkinteen adeer. Weligaaba dhaqdhaqlee, weligaaba dhaqdhaqlee. Jaamac Falastiiniyo kurdigii kurdigu dhalay futada hereerka lahaayo, aabihiin sinjiyadiina hooseeyo, dhiladii idin dhashaybe aa bilaabtay adeer. Abtiga anigu abtigiina maxaa iga quseeya? Hooyadin siilka ka hooseeya. Abtiga maxaa iga quseeya? Nima akhiran joogaa marka abtiga fadalaya fadalada dhashay mise TikTok baa abtile, TikTok baa abtile. TikTok dadku wada qaawan yaho, kaba yaroo daxso number 7 la wada xiran yahay, la wada yaacayaa. Shuubaa idin dhashay, anay wadnahayga gelinayaan in yaroo naxariisa. Abti baad noo tahay, yaa abti u tihiin? Siilka hooyadin wase abtinimada intaad saa u dudubta dudubta fitada iska geliya. No more abti, sinjigiina wase. Anuma abtiga anigu naag garaad faaraxa baan ahay, ma abti baan uga baahanay anigu xunoo raqiisa jajabana. Warjaaxsi inaad naaga nacaayay reerkiina idee naagina ma qabsatiin adeer. Laydinkama dhex baxaye, waa laydinku dhex jiraya oo laydinka dhex shaqaysanaya weliba. Haddaa laydinka dhex bixi waayo ka warran, maxaad samaynaysaa?
Lacalaba haddii laydinka dhex bixi waayo, waxaad ka bedeli kartaan male. Waxbaa iska khasaarin qoraalka fartiyo ku daali. Naagtani ka baxa iyo ku joogtoona naagadir u hakanaysa maaha. Calanka Khaatimaad ka sheekeynaysa iminkaan soo saaraya, imikadan baan soo saaraya. Khaatimada laguu sheegayo Faarax Garaad baa dhisay adeer. Yaa dhisay Khaatumo? Markay SSC ahayd reer Hawd baa dhisay. Sharaftan reer Hawd baa iskale. Dadkan Nugaal jooga adeer, sida diinta Islaamka loo gaadhsiiyey wadamadan Afrikaanka ayaanu kuu soo gaadhsiinay Khaatumada. Markaasaad ammaano kugu raagtay iyo daamood inaad leedahay Khaatumadan daqiiqadii la doonaa lagaa qaadanaya. Adigu ma lihid addoon yaroo
Maxaan sameeyaa markaa?
Faarax Garaadka adna soo dhaweynayo macaan. Maxaa tii walaa nawaale?
Ma Daahir Calasow maxaa qolkaaga soo saartay ku haystaan?
Haa, in adeer Dhulbaantu dee aqoon dhan reerkani gateway bay dhigteen, soo ma ogid? Waxa iskuul oo dhan gateway bay ka dhigteen Dhulbaante.
Astaghfirullah.
Gatewayga Laascaan waxay sotaa dharka cagaarka loo qaadan jiray.
Haya, reerkii qalbadaa jaban, maxay qalbadu la jaban tahay?
Jaamac Sideed waan caayaya in adeer. Maxaan u caayi waaya aniga markuu Jaamac Bisqindheera igu soo qabanaya? Maxay tahay Jaamac Bisqindheera igu soo qabanaya oo ani garaabo iyo ehlo garaabo reerkii wada dhacdhacaya rag iyo dumar.
Talbaan waxaan kula yaabay dadka waxaan ku dhahayaan reerka ha caayina, gabdhaha caay. Maxaan u caayaa? Waxaan hiidka ku gaarsiinayo waan caayaan, reer baan ka xiray haddaan doono. Naagahan yaa uqan anigu.
Anigu inaad wiilashii Guuleed Garaad inaad eray, adigana waxaan kugu waaninayaa wiilashiina inaad intaad maqasho oo la fadhiisato waxay kugu dhahaan ku dhaqaaqda. Aniga wiilashii Guuleed Garaad way fasaxeen, waxay yidhaahdeen habartii Dhulbaantee kugu ruqaansata reerkooda kasoo dhex hadal landheernimo. Aniguna sidaasaan u kibrayaa, laakiin mar kasta anigu waxaan noqonayaa falceliye. Anigu ma dandoon kaasaan u fadhiyaa habartii dalaq dalaqle ee shabaqa kusoo dhacdaba saasaan u qabanaya, waan kala dhex baxaya. Baaba in adeer hal minid wuxuuba ka imaanayaano iyagii baaba dhacdhacaya raggiinii.
Haya, marka dee reerka la daayo oo laga aamuso, ma aamusayaan reerku. In la caayo unbay jecel yihiin. War Jaamacow, de ka xishooda gabadha, maxaa khaldan? Weliba Gabadha waa dhasheene quruxda Quruxda maxaa la dhahaa, quruxda iyo goori bilaa in adeer gabadha habeer baa u tahay, ka xishood xitaa hadday ku caydo.
Wiilashii ma jooga. Qalbadan jebinaya. Haddaanu barkad nahay gabadhu dhilaa waanu leenahay oo weyn. Gabadha cuqdada horta markii hore gabadhu way weynaatay, 40 bay gaadhay, raggii baa guursan waayey.
Adkaat.
Gabadha aad fool xun bay ahayd, waa xayawaananta la dhaho laangaab ciisho libaaxada barkada ugu qoran. 40 jir bay waxay ku gaadhay guur la'aan. Gabdhuhuna hadday 40 gaadhaan buufisaa ku dhaca, waxay isdhahaan raggu maxay adig kula hadli waayeen. Dabadeedna gabadhii waata cuqdad ku dhacday. Xataa WhatsAppkan in badan ka waanin oo niri inaad calafkaaga wadilaysaa insha Allah. Gabadhii waxay tiri dhiladan maanu dhalin adeer laydhaliye oo reeri laydhaliye dee ile qof dhalanaya iminka miyaha ma dhalan doone oo reeri dhashaba dhilay dhiladu dhashay idinkoo na dhalay baan lugtaa intaan saliid idin marsano idin gelinaynaa. Anugu dhalin baan qoraa anagu. Marka anoo aabbahay waan ku abtirsaa adeer, hooyadii macaana waan jeclahay sheekadaysaan. Marka waxaa dhacday in adeer gooshay naagtii gabadha naga dhilowday Sacuudigaa la geeyey, dabeedna Carabtii wiilkaan nadarka miskeyga wax khataran rabaa inaan sheegay. Haa, Carabtii futada gabadhii ka nacaashay. Xataa waxaa jiray wallaahi ayaamo dhow dhexdana in loo ururinayo lacag oo WhatsAppka maaragtay, anigaygana lacag ku daray naagta laagaab cisho. Maanta iyadoo caliyada tufaysa oo dadka iska gadgadaysa ayay intay kortay qolkii dhilada dhilada dhashay, dhilada dhilada u dhashay, barkad ma matesho, barkad ma aha nayaa ina guray raanay, ina guray raan odaygii kale marmarooray ee biixda ka laafiyon jiray guray raan baan ka xidhayaa.
Adkaat.
Rabbi baan ku dhaartay sharabtay sharabtadu dhashay dadan iga fogaan dhilaya kaalaxada sug aanu sheergareeye garcadda garcadu dhashay dadka iska gadgadaysa dadka u nool abeedostada afka maroorta eeda ay ku qoratay laangaab ciisho. Iyadii waa laangaab, maxay dadka ciishaa laangaabada laangaabadu dhashay niyadda isu dhisaysa laangaab ciisho. Maxaa wax ciisha adiga laangaabo kurudi afar xabaa hooyadaa hoos. Haa, dhilaa af biija kule aniga af biija ma iyo aniga ma waxaad igu khaldaysaa fiimo quujo labada naasay marayaan. Alla fiimo quujo nacladi kugu dhacday talo maxay u xidhan weyday keeshadeeda adadag? Maxay tahay naasahan maraya labada jilbood dhaafay, xataa jilibka wuu dhaafay fiimo quujo. Haa, jamaahiirtan kamid ah jamaahiirta maxay ka ogtahay habar labadeedii naas midna bidix jiro midna midig jiro labada keliyood ay garaacayaan? Maxay ka ogtahay jamaahiir? Naaskeeda may jamaahiiru noqoto habayso oo kala dhaqdo. Fiimo quuja waxaan kuusoo dhiibayaa adeer baalo laysmariyo oo naasaha iska marinayso Qarmuunkan iyo shurufkana dadka la hoos cararayso dhilaya dhila dhashay. Haa, habraha Jaamac Siyaad marka hooyada laga reebo waa wada jajaban, wada raqiis, waxaan kuli wax iska wada furan, waa bigwac, nigiska xataa ma xidhaan. Sariibada dhexdeeda iyadoo selada wada laga gelinaya, sariibada iyadoo selada wada oranaysa, "In adeerow, in adeerow, iga gaarsii, iga gaarsii, in adeero." Ma daahiraan. Masaajidka hadday kasoo baxdo waxaa lagu tiirinayaa luuqa masaajidka. Haa, hooyaday marka laga reebo shuubooyin wada urayaa tihiin. Ma naxariisanaya Jaamac Israa'iili fataaladaa tihiin, fuqaradii idin dhashay wase iyo ciilantaada haydeene. Qof Jaamac Siyaada oo si fiican loo barbaariyey ma arkaysid. Ayaga dhan dhinac bay u marooraan, ama il buu leeyahay, ama gacan buu leeyahay, ama lug buu leeyahay, ama dhabarku ka jaban yahay, ama madaxa ka ballaadhan, ama wax uunbaa khaldan, ama bidaar dheer buu leeyahay, waxbaa ka khaldan. Waana cuqubo 15 farac ay tirsadaan sinjiga aboodase. Anigu Jaamac Falastiiniyow maanaa ku dhalay, hoosteeda kaa soo qaaday, waan ku dhalfaynayaa aabihiin iyo siradiinaba hoose. Ka fogaada, ka fogaada adeer ciilanoo shan xabaa yaa Jaamac Siyaado. In adeer haddii si fiican lagu barbaariyay, aniga iganba si fiican baa lai barbaariyay, sharaf iyo qiimo. Laakiin hooyadii macaan maxay tiri? Wixii kusoo doontay iska celi. Anigu Ilaah raxmaankaa iyo labadeeda waalidun baan hoos ugu foorsadaa. Ninka i qaba xataa hoos uguma foorsadaa adeer, fuftadaan farta ka gelinaa. Maxaa ka hadlaysaan marka? Maxaa ka hadlaysaan? Kaas doqonkaa Axmed Nuur qodan tahay. Gabadha ii duuba, maxaa u duubana marka? Ma yaa kusoo khalday in adeer? Anigu laba naas oo dhacay oo mid waliba halkaa ciidda afka darayo cunayo melihi sida caadiga leedla dhasha. Anigu melihi futo Isaaq soo dhammaystay oo macaankii iska soo muudsaday muudsaday oo iyadoo cajil noqotay oo shurbada Dhulbaante loo keeno la yidhi jamaahiirtaana adeer, futo dhadhankii laga soo qaaday oo ninii dur kusoo dhaqleeyey oo kusoo neekiyey oo soo jilicday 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 ayay intay keentay gooja Cadde ka xidhay, ay tiri jamaahiirtaana. Maxay ka ogtahay futadan haaraha yeelatay ee dabacday ee afarta docood isu go'day? Maxay ka ogtahay? Maxay ka ogtahay? Anigu fiimo quuje oo sharmuuta ah oo kaalaxad weynaa oo ninii doori dhalfayn jiray baan ka xidhanayaa. Jaac Falastiiniyow, halka lagaa garaaco waan garanayaa anigu. Neefka xoolaha halkaasaa laga bireeyaa cunaha, idinkana halka laydinka bireeyo gabadha garanaysaana ee aad dhasheen dee, ee aad dhasheen intiina xun garanaysa awtaadaha Beyonce. Jaamac Siyaad soo weydi abti, abti soo weydii guleed garaada oo in adeer dhex yar oo u eeg baan ku idhi dayaxa 14 markuu yahay oo laandheerada ah oo markay waddada soconayso la yidhaahdo, "War waxaan ma xurlacaynbaa? Xaggay ka timi? Yaa dhalay? Halkay ku jiri jirtay?" Ayaan ahay anigu naayaadha. Anigu ma ihi habar yar oo Jaamac Siyaada marka hooyada laga reebo futada heereer ku leh, labada gooman go-een, indhuhu ceel ku jiraan, timihii ka biibeen nafaqa la'aan iyo silic iyo rafaad, labada lugood baan kuri saqaf ku leh, cidiyuhu ku baxeen, bisqintu dhulka xagaafayso. Anigu ma ihi. Haa, ma ihi anigu habrihii shuubooyinka ahaa ee waa kay ka wada gaaray. Uf qaxbo, uf uf qaxbo. Haa, ufiga keen celinayso Jaamac Siigo, Jaamac Siyaad maa, Jaamac Siigo. Abti, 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 huwis abti waryaa waayo abtiga yalta annagaa kugu leh abtibaad noo tahay, waadna na dhashay. Haddana intaanu lugta saliidaysano baanu futada idinkaga wada xaraynaynaa, kiina 2 jirkaa ilaa kiina 70 jirkaa. Jaamac Siyaadow, saf gala foorarsada. Maxaad ka hadlaysaa? Jaamac Siyaadow, saf gala foorarsada adeer ahaydeen iyo maxaysatadaad ahaydeen iyo gaajadii idin dubatay iyo isradii aabihiinii hore wasa reeryahow xun oo dulmanaha oo daciifka oo iidoor xuquuqdooda ka dhex raadinaya oo Nugaal ku dulman oo Hawd ku dulman. Annagu sida caadiga Hawd markaanu joogno Jaamac Siyaadka awrta annagu awrma xataa malihinaan. Markaanu guurayno qof Jaamac Siyaada ayaanu afarta docood xadhig kaga xidhnaa oo ku rarnaa reeriyo iyo xoolaha iyagoo dhan.
Haye, Jaamac Siyaad waa reerkii aanu gumaynay ee halkaa baan ku iri. Warda wax nafle soo dirin adeer, ma gooshaad u diraysaa wax?